Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada SBC xarunta ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha abaaraha, sidoo kalena kulan la qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlay xaaladda ammaan ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kaga qayb gashay shir looga hadlayey arrimaha maamul baahinta iyo weliba dhisidda golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada dalka. Xisbiga Kulmiya ee Somaliland oo munaasabad soo dhaweyna u sameeyey qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ku biiraya. Wasaaradda cadaaladda Puntland oo ku dhawaaqday in Khamiista soo socota guud ahaanba deegaanada Puntland roobdoon ballaaran laga sameyn doono si oo Alla nooga dulqaado abaaraha baahsan ee ka jira dalka Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha degaa gobolka Hiiraan ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay ka qayb galaan gurmashada dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Munaasabad ay ku qalanjabinayeen arday xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ah ee Xagardheere ee dalka Kenya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal wararkan xilligan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadara adeega ganacsiga kusoo dhawaada.